Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, webiga Shabeelle wuxuu usii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood, dhowr habeen, intii 4 maalmood laga joogo 8 mitir iyo 20 daqiiqo, 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, magaalada markii horeba xaaladdeeda dhaqaale waa liidatay. Haddeertaan aan idinla hadlaayo, magaalada korontada waa ka maqan tahay, systemkii EVC duna ma shaqaynaayo. Magaalo marka systemkii EVC duna uusan shaqaynayn, lacagtii shilin Soomaaligaahuna aysan ka shaqaynayn, waa dareemi kartaan culeyska ay la eg tahay xagga nolosha. Iyadoo saas ula daalaadhacayso ayay masiibadanuna ku habsatay. Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Labadaas arrimood oo asaasi ah oo caadi dadku isaga haysto, laakiin markii aysan gacantaada ku jirin dhibaatadeeda waad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dad tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Walaalaheen AMISOM, ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, aaday runtii ay noola shaqeeyeen. Saacaddaasaan idila hadlayna, xaafadaha ayaga iyo ciidamada qalabka siga iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle waxay ku jiraan gurmad ay xaafadaha ka soo rarayaan dadkii ku go'doomay. Dadkaas markii la keeno bannaanka, wax nolola oo ka soo horraysaa ma jirto. Run ahaantii, masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awood weyn maamulka Hirshabeelle.